Telefishinka Qaranka Somaliland ayaa idiin soo turjumay khudbaddii madaxweynaha qaranka Doctor Cabdiraxmaan Ciro uu ka horjeediyey maalgashadayaasha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee macdanta.
Ladies and gentlemen, welcome to the Republic of Somaliland Minerals Expo. This event
Mudanayaal iyo marwooyin, kusoo dhowaada Jamhuuriyadda Somaliland bandhiga khayraadka macdanta. Kulankeenani waxa uu ka turjumayaa sida ay uga go-an tahay xukuumadda soo bandhigista macdanta qaaliga ah iyo khayraadka dabiiciga ah ee waddankeena, si ay qayb uga noqdaan maalgashiyaasha caalamiga ah iyo shacabkayaga. Somaliland waa dal xasiloon, la isku hadlayn karo, lalana geli karo iskaashi caalami ah oo buuxa muddada dheer. Somaliland waxay leedahay qawaaniin xoogan, xuduudo sugan, xukuumad mas-uul ah oo suurto gelinaysa in lala galo iskaashi iyo maalgashi ganacsi. Wadankeenna waxa uu Ilaahay ku manaystay macdan iyo khayraad ay ku jiraan kuwa caalamka oo dhif iyo naadir dunida ku ah, haddana ay caalamku baadigoobayo. Meelo badan oo dalka ah ayaa hadda loo qoondeeyey baadhista macdanta iyo khayraadka oo maalgashadayaasha siinaya fursad qaali ah oo ay ku maalgashadaan wadankan hodanka ah.
My government is fully committed to developing these resources
Xukuumadayda waxaa ka go-an inay horumariso khayraadka si siman oo daah furan oo tudhaalo lehna ay uga manaafacaadsadaan gobolada dalka oo dhan iyo guud ahaan Somaliland.
We are strengthening the skills of our workforce and expanding exploration efforts to bring more of Somaliland's resources to the world market.
Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo islamarkaana xoojin doona xirfadaha shaqaalaha, badin doona dadaalada loogu jiro sahaminta iyo baadhista macdanta iyo khayraadka Somaliland sidii loo geyn lahaa suuqyada adduunka. Horumarinta macdantu waxay ku qotontaa hiyi qaran iyo shaqo abuur ballaadhan, ka faa'iidaysiga macdanta iyo khayraadka dalka, taageeridda warshadaha iyo ganacsiga, dhisidda dhaqaale isa soo tara iyo helidda tamar joogta ah. Somaliland waa goobaha ugu xasiloonida badan ee mandaqadan, taasoo siinaysa maalgashadayaasha kalsooni ay ku xushaan inay ku maalgashadaan. Dhammaan waan u mahadnaqayaa kasoo qaybgalayaasha kulankan horumarinta macdanta iyo khayraadka Somaliland. Waxaan idiin sheegayaa inay Somaliland diyaar u tahay maalgashi iyo ganacsi caalamiya. Waad mahadsantiin dhammaantiin.